Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal cusub oo iska kaashanayeen ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo ka socday deegaanka Yaasuman oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan lagu dilay in ka badan 45 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka hubeysan ee Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu yahay mid weli socda, islamarkaana dowladdu ay war ka soo saari doonto marka uu soo dhammaado. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada militariga ah ee dowladdu in ay toogteen 9 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dowladdu ay sheegtay in xubnahaasi ay ahaayeen kuwo dhuumaaleysanaya islamarkaana doonayay in halkaasi abaabul xoogan ay ka sameeyaan. Howlgalka deegaanka Warmaxan inta uu socday waxaa dhaawac uu soo gaaray 3 ka mid ah ciidamada geesiyaasha ee qaranka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda, iyadoo intaa lagu raaciyay in intii socday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 20 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana laga saaray ku dhowaad 30 deegaan oo dadka Soomaaliyeed ay ku gumaadi jireen, ayaa lagu soo gabagabay war-saxaafadeedka. Al-Shabaab weli dhankooda kama aysan hadlin warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ku aadan in howlgallo ay ku dileen 54 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ahaa kuwo ku sugnaa gobolada Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan oo guluf colaadeed oo xoogan oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iska kaashanayaan halkaasi uu ka socdo. Liverpool Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.